Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Burco, ayaa kulan ballaaran la qaatay gudoomiyaha Jaamacadda Burco. Kulankan ayaa ahaa heshiis ay wadagelayeen Maxkamadda Sare ee Somaliland iyo sidoo kale Jaamacadda Burco, kaasi oo ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta garsoorayaasha ka shaqeeya maxkamadda gobolka Togdheer. Heshiiskan ay wada galeen Jaamacadda Burco iyo sidoo kale Maxkamadda Somaliland ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed.
Ugu muhiimsana maanta waxa weeye heshiis aynu maanta kala saxeexanaynaa. Heshiiskaasi wuxuu daaran yahay waxa ku jira duwahabayntan garsoorka component ama qeyb baa ku jirta in la dalaco oo la upgrade gareeyo ama la kordhiyo tacliinta dadka ka shaqeeya, hadday garsoorayaal tahay, hadday xeeraalyaal tahay, hadday shaqaale kale hawdana tahay, iyo hadday kaaliyaal iyo hadday xitaa qareenada tahay, garyaqaanada dacwadaha difaaca. Marka waxaanu ka hirgelinay xagga caasimadda jaamacada doora baanu heshiis la galnay inay scholarship siiyaan freeya iyo inay 50% scholarship siiyaan. Dabeedna markaa dadkii aan shahaadada koowaad haysan ama aan tacliinta asaasiga haysan compulsory baanu kaga dhignay inay tacliintii galaan. 300 oo qof maalin dhowdoodii ka arkayey rag guddoomiyaashii heer maxkamadda rafcaanka iyo gobolka, raggaasaa qalin jabiyey gobolka Hargeysa. Shahaadada mastertay qaateen, iyagu markii hore shahaado law way haysteen, lawga iyo sharcigay haysteen. Kaaliyaashii iyo dadkii howlwadeenadii horena waxa waajib lagaga dhigay inay wax bartaan. Laba faa'iido way ka helayaan. Kow, horta in gradekoodii dalaco oo noloshii iyo mushaharkii uu dalacaya. Qofka digrii hela grade A buu ku shaqaynaya, marka mushaharkii noloshiisii waxba iska bedelaya. Xagga shaqada laftigeedana waxba iska bedelaya oo qofkii shaqo tii ka sarreysa ayaa loo diranaya.
Gudoomiyaha Jaamacadda Burco, Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi, ayaa sheegay in ay tahay fursad qaaliya, waxaana uu gudoomiyuhu soo dhoweeyey heshiiskaasi ay wada galeen Maxkamadda Sare ee Somaliland.
Waa fursado aad iyo aad u qaaliya. Guddoomiyuhu siduu sheegay, nin ku cusub maaha bahda waxbarashada tacliinta sare, waa ehelkeedii. Maantuunbuu joogaa xagga garsoorka u yara baydhay. Berritana haddii Alla yidhi oo la nool yahay, ina weligii fadhihi maayo halkane, meeshuu ku soo noqonayaa waa iyada. Madaxweynayaasha caalamiga iyo madaxda sare weliba markay shaqada ka fadhiistaan ama bedeshaan, waxay ku soo noqdaan jaamacadaha iyo waayo aragnimadoodii bay halkaa ka lagjargarayaan. Fursad bay inoo tahay markaa labadeenna qoloba inaynu ka faa'iidaysano munaasabadda tan wadajirka maxkamadda sare iyo jaamacadda Burco ay u wada yeelanayaan. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Waajib iyo xuquuqba wixii iyaga ka saaraa iyo wixii annaga naga saaraaba maantaynu halka kan iyadoo wada jira aynu ku kala saxeexanaysaa. Marka wixii ka hadhsanay marka saxeexaasi dhacana waa fulinta.
Geesta kale, muddadii toddobaadka ahayd ee Maxkamadda Sare ee Somaliland ku sugnayd gobolka Togdheer ayaa waxay dhageysatay dacwado kala duwan. Qaar ka mid a dadkii ay dhageysatay Maxkamadda Sare dacwadahooda ayaa u mahadnaqay Maxkamadda Sare ee Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha Maxkamadda Sare, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed.
Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa maxkamadda sare oo qaybo badan isugu jirta inay soo booqatay magaalada Burco ee gobolka Togdheer si loogu fudaydiyo dadka dacwadaha ka yaal maxkamadaha gobolka, dadkaasoo ay dee dani ugu jirto inaanay safar dheer u gelin dacwadihii u yiilay gobolka.
Waxaan uga mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaana maxkamadda racfaanta Ina Xaaji Cali ayaan u mahadnaqayaa, iyo garsoorayaashiisa oo dhan, iyo dowladda ciidan leh ee badhasaab leh gobolka Togdheer iyo ka Hargeysaba.
Ugu dambeyntii, Maxkamadda Sare ee Somaliland oo muddo toddobaada ka howlgalaysay gobolka Togdheer ayaa si rasmiya usoo gabagabaysay muddadii toddobaadka ahayd, iyadoona u guurtay Maxkamadda Sare ee Somaliland gobolada Saaxil, Sool iyo sidoo kale Sanaag. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, Burco.